Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID, maamulka gobolka Sool, ayaa maanta ka ambabixiyey magaalada Laascaanood odayaal iyo waxgarad ka mid noqonaya ergooyinka nabadda ee deegaanka Horufadhi, oo ay ku sugan yihiin ergooyin fara badan ka kala yimi gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay maayarka degmada Laascaanood iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool.
Halkanaan joognaa waa madaxtooyada magaalada Laascaanood. Halkan waxaa jooga wasiirka arrimaha dibadda, guddoomiyihii gobolka, garaadadii, cuqaashii, waxgaradkii, ningarboodkii. Ergadani odayaashaa oo wato Cabdilaahi Garaasaleebaan waxay maanta u ambabaxayaan deegaanka Horufadhi oo si aad la socoteen berihiiba ay shaqaaqa ka jirtay iyo Ceegaag. Labadaa meelood bay kusu marayaan, Ceegaag iyo Horufadhi. Waa ergo nabadeed oo doonaysa inay ka qayb qaadaso xallinta khilaafaadka beelaha walaalaha soo dhex galay. Idinka Ilaahayna Ilaahay wuu ku soo guulaynayaa. Ergooyin badan horena way jireen. Marka ergooyinku iska daba qulqulayaan, waxaad ka garanaysaa in dadkan odayaasha ka baxaya deegaanku inay danaynayaan in halkaa nabad waartaa ay ka dhalato. Idinka Ilaahayna way ka dhalan doontaa.
Waftidaas waxay u tegaysaa nabadeyn deegaanka Ceegaag iyo Horfadhi oo laba beelood oo walaala shaqaaqa ku dhex martay. Marka koowaad beelaha waxaan u diraynaa baaq nabadgelyo. Waxaan leenahay waa xabadda xuma tartee, talo colka jooja oo colkaad humaysan jooja, oo wiil inta soo noolaan maayo, inta nool aan u talino. Odayaashan waxay ka kooban odayaasha gobolka Sool oo uu wato Cabdilaahi Garaad Saleebaan, waftida uu horkacayo. Odayaashaasoo runtii ka qayb qaadan doona nabadeynta. Halkanna wax ka bixin doona annaga iyo wasiirka iyo maayarkana raaci doona haddii Alla idmo. Waxayna runtii tegi doonaanoo ay halkaa u aadi doonaan arrintaa nabadeynta. Marka
Iyo maamulka gobolku waxaan u ambabaxaynaa deegaamada Horufadhi, Ceegaag iyo shaqaaqadii halkaa ka dhacday. Odayaal Dhulbahantaha Sool dega ah, qolyo kalena way horreeyeen oo garaado iyo si kaloo iyana reer Sool horey u jireen. Intan unbaa ka dhineedo hadda xoojin doonta. Warkuna sidaas ku dhanyahay. Waxaanu insha Allahu cid kastoo daawataan waxaan inay soo duceeya arrintaa in Ilaahay tahay kaga baktiyo. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ayaa isaguna halkaa ka hadlay.
Sidii hore baan warbaahinta uga sheegnay, wafdigan ballaaran ee wasiirka Wasiir Yaasiin uu hogaaminayo ka mid ahayn oo u yimi gobolka, danaha gobolka, la tashiga dadka iyo waxgaradka gobolka Sool iyo nabadeynta deegaamada Ceegaag, Horufadhi iyo Buuhoodle shaqaaqadii ka dhacday. Waxaad aragtaan hadda in la dirayo ergadii nabadeynta gobolka Sool oo isku wada jirta, uuna hogaaminayo Cabdullaahi Garaasalemaan sida la sheegay. Waxaanu baaq nabadaad mar labaad iyo saddexaad ba u diraynaa beelaha walaalaha deegaankaa dega. Waa dad dadkaasi sabir leh, waa dad xaaja qaada, waa dad xallinta mushkilooyinkan oo kale runtii caanku oo ku wanaagsan weeyaan. Caqligu ha shaqeeyo. Baaq baanu idin diraynaa nabadeed, waanuna rajaynaynaa, waanu ku kalsoonnahay arrintaa inaad xakamaynaysaan oo aad xalkeeda aad gaadhaysaan oo ka buuxsanaysaan. Aad baad mahadsantihiin.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ayaa isaguna ku bogaadiyey ergadaasi, Ilaahayna uga baryay inuu ku guuleeyo shaqaaqadaasi ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Buuhoodle ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaa rasuulillaah. Halka kan sida loo sheegay waxaa taagan ergo nabadayn oo Laascaanood ka ambabaxaysa. Ergooyin badan baa ka horreeyey ergada tan oo meesha jooga oo si degdega ku tegey oo kala qaboojin iyo kala fadhiisin u tegey, howl badan oo wanaagsanna qabtay. Laakiin meeshii dhulkii shaqaaqadu ka dhacday iyo halkaas deegaanka wixii ciidama ahaa ama odayaal ahaa ama joogay waxay soo direen waxay leeyihiin hana laga soo xoojo oo odayaasha reer Laascaanood oo aan ku badnayn gaar ahaan meesha ha noo soo gurmadeen oo ha yimaadeen. Awalba miday diyaar u ahaayeen bay ahayd odayaasha reer Laascaanood, ay xil weyn iska saarayaan bay ahayd. Saakana waa u diyaar oo way ambabaxayaan. Sidaa la sheegay, Ilaahay Garaad Saleebaan baa hogaaminaya. Waa odayaal labaataneeye ah, waa intii ka dhinay oo ay u baahdeen maxaa tahay inta halkaa joogtaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu ku guuleeyo. Howlo badan oo kalena gobolka ay ku socdaan. Sidaas ayaanu soo gaabinaynaa, iminkana way ababaxayaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.